الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ahna ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xoghayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Laba magacaan iska leenahay, Xasan Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, saas ogaada. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, senatarada, xubnaha ee kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee caawa munaasabadan ku sugan, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, saaxiib, dhammaan mudanayaal, marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka aan uga qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagala soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta ka soo qayb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa fursaddan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka, aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Mudan ra-iisul wasaare, mudanayaal, marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal, marwooyin, ii oggolaada inaan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka, Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro, warqad lagama akri karee, jookatuurkaygaan ka to-an ayaa ii roonan ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ay sheegtaba, ururkan markii la magacaaboba xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid ahaa qaanadda ururka oo hoggaanka sare ururka ayaan ka mid noqday ka guddoomiye gobol ahaan. Laakiin waxaa la yidhi wiil haddou dhasho, sida sunnada tahay, 7 maalmood kadib waa loo wanqalaa, waana loo maga daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aan u daadejinay caasimadda dalka. Intaas kadibna caawa ay ku soo aaday wanqalkayga iyo bixintayda ururka JSP iyo Xasan Mungaab. Aad baan ugu faraxsanahay. Ururkan waa ururkaygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq soorayo waan ogaay, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkeyga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa oo kala dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay, ama nafkaa kaagama horeysaa la yidhi, waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala.
Shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saaran.